Somtel ugu hagaag, telefoon saxo, maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan idinka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa barnaamijkan qayb ka ah had iyo jeer Jaamacadda Camuud, oo markaasi ah jaamacadda ugu da'da weyn le jaamacadaha dalka. Magaalada Boorama idinka imanayaan waxa weeyaan magaaladii tacliinta ama aqoonta. Barnaamijka Kasmaalna waxaa sanad kasta markaasi marti ku ah oo nagala qayb gala sagaalkaasi sannadood baa arday wax ka barta Jaamacadda Camuud markaasi, iyadoo ardayda kale jaamacadaha kala duwanna ay markaasi kasoo qayb galaan. Inta uga faraha badan le hal sanno marka laga yimaado ay Hargeysa yimaadeen, inta kale waxaan ugu yimidna magaalada Boorama si ardaydaasi barnaamijka qayb ay uga noqdaan. Waxaan waqtiyadooda qaaliga ugu mahadcelinaya ardayda kala duwan ee qaybaha kala duwan ee wax ka bartay jaamacadda ee barnaamijkan martida nooga maanta stuudiyaha igula sugan, macallimiintooda iyo barofesorada, mas-uuliyiinta jaamacadda, iyagana waqtigooda qaaliga aad uga mahad celinayo. Waxaa sidoo kale iyagana aad uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee nala socday magaalada Boorame, Khadar uu ka mid yahay, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee shirkadda iyagana aan ugu nimi magaalada Boorame barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo qayb ka ahaa dhammaantoodba. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya, kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeegga eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Si wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee ka qayb gelaya barnaamijka Kasmaal, kana mid ah ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud. Waxa uu noqon doonaa ardayga koowaad Xuseen Cabdi Xasan. Xuseen Cabdi Xasan aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Xuseen Cabdi Xasan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xuseen, kusoo dhowolaa barnaamijka Kasmaal. Inta faraha badan lagu soo dhawaanaa, lakiin maanta anad soo dhaweynaysaano dee jooga jaamacadda jooga. Waxaad warbixin dhigaysaa, Xuseen, inaad arday tahay wacadda Jaamacadda Camuud aad dhigato, qaybta aad dhigato iyo halkaad degan tahay.
Aad iyo aad baad walaal Cabdirasaaq u mahadsan tahay. Kusoo dhowow baan ku leeyahay gobolkii tacliinta, gaar ahaan jaamacaddii, ma garanaysaa, aqoontii, ma garanaysaa, ilbaxnimada ee Camuud.
Aad ba mahadsantahay.
Waxaan dhigtaa kuliyadda beeraha, culumta beeraha, deegaanka iyo xoolaha. Magacayguna kulley waa Xuseino, waa Aad ku qoran yahay.
Waan garanay. Xuseen, beeraha inaad barato maxaa ku jeclaatay aad ku dooratay marka hore?
Wallahi waa su-aal wanaagsan weeyaan. Marka lagaga hadlayo wax loo necessity-ga ama daruuriyaadka weeyaan nolosha, cuntadu dalkeenana waad ogtaho, wax soo saarka halkeenu ka joogo. Marka si ma garanaysaa ummadda kale waxa lagula tartamaa iminka waxay gashay beeruhu, waxay gashay cilmigan lays ammaanaysiin ama cilmigan lays la iibin bay macay ka mid tahay. Waad ogtahay Maraykanku iminka wuxuu ku gumaystaa adduunka, galleydiisu ku gumaystaa oo hay-adaha Qaramada Midoobey uu samaystay si aynu uga bixi lahayn ee aynu noqon lahayn dad, ma garanaysaa, isku tiirsan oo kafaaladooda cunto gaadha ayaan u bartay.
Wax soo saarkeena xoog yeesho.
Marka waxa weeyaan waa baahi weeyaan aynu qabno badan weeyaan.
Insha Allah. Markaad dee dhamaysan wax ka bedesho maan jecel insha Allah, beero fara badan aan qaban.
Insha Allah.
Khayr baan ku rajeynaa.
Waa ku rajo weynahay.
Barnaamijkan inaad hore u daawatay kale, Xuseen?
Walaal, barnaamijka 7 sannadood baan daawanayey.
7 sanaad daawanaysa, masha Allah.
Intaasba kuley daawad firfircoon baan ahaado.
Inaad ka qayb gasho waad jecleed.
Adiga.
Maanta adaa lagu daawanaya, intaas sanada daawaysa haddii la yidhaahdo. Waxaad u xasuunaataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaa, ardayda weliba faraha badan leh macallimiinta ku jiraan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono.
Aad iyo
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa Xuseen. Kursigeena lugaha wala xagga saar birtiisa yarha.
Waa ii saaran.
Ah, good. Waan bilaabi doonaa marka. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: geedka bilcilku waxa uu ka mid yahay, geedka bilcilku waxa uu ka mid yahay: ba, geed midhoodka; ta, geed cawseedka; ja, garanwaaga; xa, qodxeedka.
Bismillaah, haddii aan su-aashaas ku dayo, Cabdirasaaq, waxa weeyaan waa egasoo ah geed qodxeedka.
Geed qodxeed. Inaan laba ka tuurnay dadweynaha aarsiin. Waad aragtay beerka?
May, ma arag, laakiinse waynu ku adkaysanay.
Garas.
Geedka bilculku waxa uu ka mid yahay xa oo geed qodxeeda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xuseen, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: muhaajiriintu waa asxaabtii, muhaajiriintu waa asxaabtii ba Madiine ka timid ee Maka timid, ta Maka ka timid ee Madiine timid, ja Madiine u dhalatay, xa midna.
Bismillaah, haddii aan su-aasha iyadana isku dayo, waa ta oo ah Maka ka timid ee Madiina timid.
Ta Maka ka timid ee Madiine timid. Inaan iyana laba ka tuurnay dadweyne. Oobta.
Waa ku adkaysanaya.
Muhaajiriintu waa asxaabtii ta Maka ka timid ee Madiine timid. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xuseen Cabdi, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: waddanka Indunuusiya waxa uu ku yaalaa, waddanka Indunuusiya waxa uu ku yaalaa ba laba badood dhexdood, ta buuro iyo bada dhexdood, ja qaaradda Yurub, xa qaaradda Eshiya.
Bismillaah, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, kuwii laba badood dhexdeed ma oranayo, buurana ma oranayo, laakiin se qaaradda Eshiya ayay ku saxtaa u egas.
Oo qaaradda Eshiya. Indunuusiya weli maa tegin saa?
Indonesia weli ma tegin.
Laakiin waxaad haysaa macluumaadkeeda.
Macluumaad baan ka hayaa xogaha.
Indunuusiya waxa ay ku taallaa xa oo qaaradda Eshiya. Waad ku adkaysanaysaa?
Aad iyo
Xa oo qaaradda Eshiya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xuseen Cabdi, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: qalabka ugaadhsiga sida fallaadha, qaansada iyo wixii la mid ah weelka lagu qaato waxa loo yaqaana. Qalabka ugaadhsiga sida fallaadha, qaansada iyo wixii la mida weelka lagu qaato waxa loo yaqaanaa: ba ohli, ta gabooye, ja abxad, xa qarbad.
Bismillaah, haddii aan su-aasha isku dayo, jawaabteeda waa gubeeye ayaan filaya.
Ta oo ah gabooye.
Ah.
Afar baa marnaa laba ka tuurniya dadweyne. Qalabka ugaadhsiga sida fallaadha, qaansada iyo wixii la mida weelka lagu qaato waxaa loo yaqaanaa ta oo ah gabooye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xuseen Cabdi, kala barh baan soo gaarnay. Laba dadweyne inu arsiin, laba inaan ka tuurnano inu arsiin. Marka aada ugu fiirsan meel wanaagsan baan marna. Dowladdii ugu horreysay ee beerta ama dhoofisa cananiska waa. Dowladdii ugu horreysay ee beerta ama dhoofisa cananiska waa: ba Qatar, ta Ciraaq, ja Hindiya, xa jasiiradda Hawaii.
Bismillaah, kulley fiilkaygina way gashay, laakiinse laba ka tur.
Laba ka mid a ayaan kala fududayna markii ugu horreysay. Ta oo waxaa isku soo hadhay Ciraaq iyo xa oo ah jasiiradda Hawaii.
Ciraaq egas.
Ta oo Ciraaqa. Dowladdii ugu horreysay ee beerta ama dhoofisa cananiska. Marka Ciraaq maxaa ugu badan ay noogan jirta? Timir yaa inooga iman jiray beeraha isku filansaa.
Ha, dabcan timir baa inoogu iman jirtay. Marka jasiiradda Hawaii.
Xa oo ah jasiiradda Hawaii. Dowladdii ugu horreysay ee beerta ama dhoofisa cananisku waa xa oo ah jasiiradda Hawaii. Xa oo jasiiradda Hawaii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa. Waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa: ba jamhuuriyad, ta kelitalis, ja hanti wadaag, xa dimuqraadi.
Bismillaah, haddii aan isku dayo jawaabta su-aasha, waxaan odhanayaa egas.
Xa oo ah dimuqraadi. Waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa xa oo dimuqraadiya. In isku dhowdhowyin baa laga yaabaa. Fursadahan haysana waxa weeyaan dadweynuhuna caawiyaan iyo inaan laba ka tuurno.
Ha, kulley way isku dhow yihiin.
Halkan laba mid un baa ku kala jirto, laba isku cagsiga, hanti wadaagii dimuqraadiya. Kalitiglisna Hitler baa ugu dambeeyey baan filaya. Jamhuuriyad dimuqraadi bay noqon kartaa. Marka waxaan u deystay dimuqraadi.
Xa oo dimuqraadiya.
Ha.
Kalitalis isaga maaha baa tiri.
Maaha.
Hanti wadaagna.
Hanti wadaagna maaha oo waa
Jamhuuriyad dimuqraadi baa laga yaabaa inay isku dhow yihiin.
Ha.
Marka laba ma ka tuurnaa si labadaa mid inoogu soo hadho aynu xaqiijino?
Waxaa lagu xukumaa dimuqraadiyad markay xukun noqoto kolley iyo marka jamhuuriyad ay noqoto. Xukunkii dimuqraadiyad, nidaamkii lagu xukumayay dimuqraadi weeye. Marka taas waynu ku adkaysanay.
Waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa xa oo dimuqraadiya. Hal mar baan laba haysanaa inaan iska kala fududeyna, inaan isku dhawaan karnaa suga haddii ka dadweynuhu naga caawiyaan.
Dadweynahaynu aynu xasuusinayna inay barnaamijka qayb ka yihiin marka.
Dadweynahan u tagnaa. Waa agaag inaad na caawisaan baan doonayaa aniga iyo Xuseen Cabdi. Waa markii koowaad aan idiin baahanay, ilaa lix annagaa soo soconnay runtii oo meel wanaagsan baan soo gaarnay. Marka su-aasha aad naga caawinaysaan waxay idin odhanaysaa: waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa jamhuuri, kalitaris, hanti wadaag iyo dimuqraadi. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan jamhuuriyad? Imise qof ayaa le waa to waxa weeyaan kalitalis? Imise qof ayaa le waa ja hanti wadaag? Imise qof ayaa le waa xa dimuqraadi? Asoo noqon badi ardaydu waxay ku raaceen dimuqraadi. Aan isku soo noqonno Xuseen Cabdi Xasan.
Haddii aan su-aashaa kusoo noqdo, dadweynuhu aad bay u mahadsan yihiin.
Ardayda.
Horta tii aynu markii hore ku adkeysanaynay bay gacanta u badiyeen, laakiin se anugu taa iyadaa waan ku khilaafayaa oo jamhuuriyad ayaan.
Jamhuuriya.
Ha.
Waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa, dadweynaha ardayda u faraha badan baan weydiinay, ardaydu badi waxay nagu yidhahan waa dimuqraadi badankoodu, ilaa 50 ardayda ka badan, laakiin jamhuuriga ilaa sagaal arday iyo macal profesorada qaar ku jiraan bay nagu yidhi waa jamhuuri. Go-aanka si adigaas iskale.
Go-aankaa waxaan u deynay jamhuuriyad.
Ja oo jamhuuriya. Hadday dimuqraadigu sax noqdo, ardaydii aan u tagnay nagu yidhahda maxaad noogu raaci weyday, maxaan ku dhidhahnaa marka? Way dadaasheen.
Kolley ardaydu aad bay u mahadsan tahay.
Aad bay mahadsan.
Barnaamijkana qeyb bay ka yihiin, laakiinse almuhiim Jamhuurigii baynu qaadan.
Jamhuurigan qaadan. Waddanka Jarmalka nidaamka lagu xukumaa waa ba oo jamhuuriyadda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: abwaankii Salaan Carrabey, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay degaanka. Abwaankii Salaan Carrabey waxa uu ku dhashay degaanka: ba Xaaxi, ta Arabsiyo, ja Beer, xa Caynabo.
Haddii aan isku jawaabta su-aashaasi waa ja oo beera.
Ja oo beera.
Ha.
Hal mar inaan laba ka tuurniy, hal dadweyne noorsanaa soo.
Maya, Cabdirasaaqow.
Waad hubtaa.
Geedkii uu ka heesi jiray, ka gebi jiray waaban arkadoo.
Soo martay.
Ha.
Waad gaadhay markaa ilaa beer ilaa adiga.
Ha. Ilaa kala dhul mar baan aho markaa. taa waa garanaya.
Maasha Allah. Taa waad hubtaa.
Waa huba.
Degaankii abwaankii Salaan Carrabey waxa uu ku dhashay degaanka, degaankii ku dhashay abwaanka Salaan Carrabey waxa waa ba oo beera ku adkaysanaysa.
Aad iyo aad.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waa tagtay. Waa sideed baan soo gaarnay. Sideed xusno, laba jeer dadweynahan caawin doona, laba jeer labaan ka tuuri doonaa. Hadana waa tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd. Xisbigii faashiga ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd: ba Qubrus, ta Milano, ja Roma, xa Malta.
Waa ja oo Rooma.
Ja oo Roma. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd ja Roma. Sideed baan marna inaan laba ka tuurno. Intan waa isku wada, dee isku wada dhadhooyin. Soo Talyaani baan joognaa. Iyo hal mar
Talyaaniga baynu joognaa. Marka waa inoo kala fududaynaysa haddii eebeedmay.
Laba ka mid ka saar.
Ha, laba mid ka saar.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Laba ka mida aynu ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Oo Milana iyo ja oo Roma.
Waa ta oo Milana.
Ta oo Milana. Xisbigii Faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd ta Milano. Ta oo Milano ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ruwaayadda Dakharada Jacaylka Kala Daranina waxa curiyey. Ruwaayadda Dakharada Jacaylka Kala Daranina waxa curiyey: ba Xuseen Aw Faarax, ta Axmed Saleebaan Bidde, ja Aadan Tarabi, xa Aadan Tarabi Jaamac.
Dakharada Jacaylka.
Ha. Dakharada Jacaylka.
Bal riwaayadda iyadaa.
Cid daawatayna ka dhexlaa laga yaabaa.
Cid daawataynu bulshada ka weydiisanayna.
Waagaag, meel xasaasiyaan marnaa. Hal qofna ahaado qofka daawaday, ma garanaysa, hal qof ama maqlay, inta aan garanaynin aada uga fiirsadaan. Sagaal baan marnaa, lacagtii waxba noogama harsana. Su-aasha 10aad ma doonayna markaa gaadhno. Su-aashani waxayda odhanaysaa: riwaayadda Dakharada Jacaylka Kala Daranina waxa curiyey abwaan Xuseen Aw Faarax, Axmed Saleebaan Bidde, Aadan Tarabi, xa Aadan Tarabi Jaamac. Imise qof ayaa le waxa tiriyey ba Xuseen Aw Faarax? Imise qof ayaa le ta waxa tiriyey Axmed Saleebaan Bidde? Imise qof ayaa le ja waxa tiriyey Aadan Tarabi? Imise qof ayaa le xa waxa tiriyey Aadan Tarabi Jaamac? Aan soo noqon. Badi horta waa aamuseen, xaasidnimada kama intay garanayn bay dhaaftay, riwaayadana may daawan mogta, laakiin ilaa shan qof ayaa lagu yidhi waxaa tiriyey Axmed Saleebaan Bidde.
Barnaamijka Kasmaal aad iyo aad baan u jecelahay. Waana barnaamij inta badan laba meelood inta badan xoogga saara. Waxa weeyaan waa af Soomaaligii iyo, ma garanaysaa, hadday noqoto soo nooleyntiisii iyo diinta, dhinaca diinta iyo barashadiisii, labadaas bulshada ku dhiirigeliya. Mid kaloon baan ku dari lahaado, bal af Soomaaliga sidii loo weelayn lahaa oo intan iminka nagu cusub iyo inta soo socotaba lagu weelayn lahaa. Iminka kombiyuutarada inuu hor fadhino waxaa la yidhahdaa computer baa la yidhahdaa. Si Soomaali lagu raadin lahaa kan microphone baa la yidhahdaa, kaad sitashur baa la yidhahdaa. Marka intaas baan anugu ku biirin lahaa. Marka riwaayadahuna waa adag yihiin oo waxay ka mid tahay intaa lasoo nooleynaya.
Absolutely, la in riwaayada la keenay.
Waxaan ku raacayaa Axmed Saleebaan Bidde oo kule riwaayado badan sameeyey. Markaa taasuna ku raacaya.
Su-aasha sagaalaad, meel wanaagsan ba horta soo gaarnay, aad baan kugu hambaliyanayaa, ma fiicanna. Riwaayadda Dakharada Jacayl Kala Daranina waxa curiyey, dadweynaha weydiinay, dadweynuhu badiinta garanayeen bay dhaaftay ardaydu. Ilaa shan qof ayaa nagu yidhi waa ta oo Axmed Salaam Bidaa. Aniga iyo Xuseen Cabdi Xasanna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Aad iyo aad.
Waan ku raacnay. Haddiiba aynaan ku raaci lahayn, teed ka shakii lahayd?
Horta inta weyn abwaanada caana weeye. Labadan tarbiyad waan iska saari lahaa, Xuseen oo Faarax baan ku raacay.
Xuseen Faarax. Riwaayadda Dakharada Jacayl Kala Daranina waxa curiyey, sagaal ayaan soo gaadhnay, dadweynahan weydiinay, ardayda waa ka timi, waan shan qof baan helay, shantaa qof baan ku raacnay. Dadweynahan weydiinay, waxay nagu yidhahdeen Axmed Salaam Bide. Aniga iyo Xuseen Xasan Cabdi waan ku raacnay.
Xuseen Cabdi Xasan.
Xuseen Cabdi Xasan waan ku raacnaa.
Aad iyo aad. Waan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Aadan Tarabi Jaamac weli meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad iyo aad aad iyo aad aad.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya, kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Wadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama, Jaamacadda Camuud. Waxaad naga daawanaysaan sidoo kale telefishinada Horn Cable TV, TV-ga qaranka. Waxaad nagala socotaa Raadiyo Hargeysa. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa oo idinka imanaya Boorama. Sidaa tilmaamay, tartamaha labaad ama ardayada labaad ee barnaamijka ka qayb geli doonta waxa weeye Muna Cali Cumar. Muna Cali Cumar aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Muna Cali Cumar, kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Muna, in arday Camuud dhigata tahay waan ogahay. Bal warbixin kuliyadda aad dhigato, xaafadda aad degan tahay, aniga daawasha intaada bixinaysa.
Sax waay. Magacaygu waa Muna Cali Cumar. Waxaan dhigtaa kuliyadda afka ee ilkaha, Jaamacadda Camuud.
Maasha Allah, rew caafimaadka ka mid tahay.
Caafimaadka.
Marka takhasus ilkaha baad doonaysaa inaad barato. Maxaad ku jeclaatay inaad dhakhtarad noqoto kadibna ilkaha aad
Aad kasii barto? Waxa weeyaan waa baahi waa loo baahan yahay, waayo dhakhaatiirtii kala ka badatay, fiilkana uu yaryahay. Marka in dadkuna baahi weyn u qabaan baarka waa quruxda ka mid tahay. Qof markaas ka soo horbaxdaan shayga u horay isku dhufanaya waa ilkaha. Marka saasaan ku doortay.
Marka imika magaalada markaa dhex marto, waxaad arkaysaa inamadii wada xaasabo iyo hablihii wada ilkaha xidhan, moogtahay. Marka ilka xidhahani waa waxbay tarayaan.
Quruxda ka Ilka isku sameeyaan.
Ilkaha isku sameeyaan. Marka beri dhow dad ilka dhaadheer la arki maayo, ilka Insha Allah.
Allah marka, insha Allah, ha.
Muna, waxaad aad u xasuusnaataa in laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaa. Barnaamijka waa daawatay horta sama? Barnaamijka waa daawatay. Laba jeerna dadweynuhu caawin doonaa, laba jeerna mid laba aan ka tuuri doonaa haddaan ugu adkaadaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: inanta aan weli la guursan waxa la yidhaha, inanta aan weli la guursan waxaa la yidhaahdaa: ba, cadrad; ta, gashaanti; ja, inanti matidcan; xa, intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo waa xa, intaba.
Xa oo intaba. Mana weli laguma guursan saa, weli baad guursan. Marka weli intan baynu ka mid nahay.
Intan
Intaba waa nahay. Inanta aan weli la guursan waxaa la yidhaahdaa: ba oo cadrada, ta oo gashaantiya, ja oo inanti matidcana, xa oo intaba. Marka waa intaba, xa oo intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: saddexda weji ee uu yeesho maatarku waa, saddexda weji ee uu yeesho maatarku waa: ba, cuf, culays iyo mug; ta, sibiibix, mug iyo miisaan; ja, adke, dareere iyo gaas; xa, midna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan ja.
Ja oo ah adke, dareere iyo gaas.
Adke, dareere iyo
Saddexda weji ee uu yeesho maatarku waa ja oo ah adke, dareere iyo gaas. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: axkaamta Qur'aanka waxa alifay, axkaamta Qur'aanka waxa alifay ama ururiyey: ba, Imaamu Shaafici; ta, Tarmiidi; ja, Axmed binu Xambal; xa, Abu Xaniifa.
Dadweynaha.
Inaan qaar culimaa ka dhexe loo kitaab waa hagaag. Waa markii saddexaad baan idiin baahannahay. Waxaan u baahan qolada axkaamta dhigtay masaajidada culimada ama kuliyadda shareecada inay isugu tagaan, inteena garanaysa kalena aan ku caawino. Su-aashu waxay odhanaysaa: axkaamta Qur-aanka waxaa alifay Imaamu Shaafici, Tarmiidi, Axmed binu Xambal, Abu Xaniifa. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan Imaamu Shaafici? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Tarmiidi? Imise qof ayaa le waa ja, Axmed binu Xambal? Imise qof ayaa le waa xa, Abu Xaniifa? Aan soo noqono. Arday isku dhow ta Tarmiidi bay nagu yidhaahdeen, arday kale, arday may Axmed bin Xambal bay nagu yidhaahdeen, in kaloo badnana waxay nagu yidhahdeen waa Abu Xaniifa. Shaaficina magac bay nagu odhan, Tarmiidina laba qof. Marka waa isku dhow yihiin, midaan raacno ma garanayno. Ja oo Axmed bin Xambala. Markaa labaan ka sii tuurnaa, saas iga hubino hadday isku dhow yihiin.
Sax.
Axkaamta Qur-aanka waxaa alifay, waxaan weydiinay ardayda, ardayda waa isku dhowaadeen, tiro isku dhoway Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifa ay nagu yidhaaheen. Marka anaguna saan iska sii hubina, labaan ka tuurnay.
Xa oo Abu Xaniifa.
Waxaa isku soo hadhay markaa, waxaa isku soo hadhay ba oo Imaamu Shaaficiya iyo xa oo Abu Xaniifa.
Xa oo Abu Xaniifa.
Axkaamta Qur-aanka waxaa alifay, markaan laba ka tuurnay, waxaa isku soo hadhay Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa.
Marka ma Imaamu Shaafici mise Abu Xaniifa noqonaysa?
Imaam Shaafici.
Ba oo Imaamu Shaaficiya. Axkaamta Qur'aanka waxaa alifay, waxaa isku soo haray ba oo Imaamu Shaaficiya iyo xa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa maraa dhowr arday baa inagu yidhi, Imaamu Shaaficina markaa cidi inaguma odhanaysaa filay, laba qof haddaanay ahayn. Marka inagu waxaan raacnaa ba oo Imaamu Shaaficiya.
Imaam Shaafici.
Hadday reer Abu Xaniifa sax noqdaan oo dhintay lagu yidhahdaan maxaad Munaa inoo raaci weyda, iska raali.
Iska raali ahaan.
Axkaamta Qur'aanka waxaa alifay, dadweynaha ayaan weydiinay, way nagu sii adkaatay, laba ayaan ka tuurnay, Abu Xaniife iyo Imaamu Shaafici ayaa isku soo hadhay. Bo Imaamu Shaafici markaa qaadan, bo Imaamu Shaafici ayaan qaadanay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxayd odhanaysaa: xadhigga dibiga sanka lagaga xidho waxaa la yidhaa, xadhigga dibiga sanka lagaga xidho waxaa la yidhaa: ba keenyo, ta fuuyo, ja sanxidh, xa carabdaar. Lo'da sidaas ku tihiin, lo'da weli maad aragsa.
Laba iga tag.
Mar kale aan dadweynaha ku noqonnaa mise?
Lama, laba iga tag.
Qaar badan oo lo'da soo dhaqday baa laga yaaba inay la joogaan arday. Marka iyagaa u tagnaa.
Haye, iyaga
Iyagaa u dhiibnaa. Waa hagaag. Waxaan doonaa inaad nacawisaan, khaasatan qolada lo'da aadka wax uga garanaysa. Afar baan maranaa. Su-aashu waxay doonaysaa: xadhigga dibiga sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaanaa keenyo, fuuyo, sanxidh, carabdaar. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan keenyo? Imise qof ayaa le waa ta waxa weeyaan fuuyo? Aada uga fiirso. Imise qof ayaa le waa ja oo waa sanxidh? Imise qof ayaa le waa xa oo waa carabdaar? Aan isku soo noqono. Badi ardaydaas boqol intaa kor u dhaafisa dhammaan ila joogto, cod aqlabiyada la markaas oo kale waxaynu waa fuuyo. Inaan ku raacnona go-aanka innaga waxooda waa soo jeedin, waan iska dayn karnaa, mid kalena sidii markii dhawey dooran karnaa, waan ku raaci karnaa go-aanka innaga iskale.
Sax. Marka ta fuuyo.
Ta oo fuuyaa haddayna saxaanna waa markii hore ayna qaldi gaadhno, waa mahadsan. Xadhigga dibiga sanka lagaga xidho waxaa la yidhaahdaa, waxaan weydiinay ardayda macal barofesoradooda, waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waxa weeyaan fuuyo. Annaguna waan ku raacnay, ku raacnay soma, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Kenya madaxweynihii ugu horreeya iyo madaxweynaha hadda joogaa waxay isku yihiin. Dalka Kenya madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweynaha hadda joogaa waxay isku yihiin: ba habar wadaag, ta ilmaabti, ja walaalo, xa isku aabe. Dalka Kenya madaxweynihii ugu horreeya iyo madaxweynaha hadda jooga waxay isku yihiin: ba habar wadaag, ta ilmaabti, ja walaalo, xa isku aabe.
Ta ilmaabti.
Codka kor u qaad.
Ta ilmaabti.
Ta oo ah ilmaabti. Dalka Kenya madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweynaha hadda jooga waxay isku yihiin ta ilmaabti. Uhuru Kenyatta imika haysta miyaa toban? Ma garanayno. Inaan laba ka tuurno hal mar baa inoo arsanaa sama. Labaan ka tuurnaa marka.
Ka tuur.
Laba ka mid ah. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah ilmaabti oo darow dooratay iyo xa oo ah isku aabe. Codka kor u qaad una.
Isku aabe.
Xa oo ah isku aabe. Dalka Kenya madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweynaha hadda joogaa waxay isku yihiin. Markaa macnaha isku aabe, aabba ma wada dhalin, ma iyagaas dhalay soo maaha?
Isku aabe.
Dalka Kenya madaxweynihii ugu horreeyey madaxweynaha hadda jooga waxay isku yihiin ta isku aabe ama family is dhalay oo isku qoys. Xa oo isku aabba. Isku dhalay. Xa oo isku aabba ayaynu wadeegi doonaa ama isdhalay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: bariiskii cadcadaayee badda looga tallaabay waa kan oo la budeeyey, biyana loo kululeeyey. Waxaa loogu heesaa: bariiskii cadcadaayee badda looga tallaabay waa kan oo la budeeyey, biyana loo kululeeyey. Waxa loogu heesaa: ba, beeraha; ta, beeyada; ja, xoolaha; xa, badda.
Beeyada.
Codka kor u qaad mar.
Ta oo beeyada ah.
Ta oo beeyada. Bariiskii cadcaddaa badda looga tallaabay waa kan oo la budeeyey, biyana loo kululeeyey. Waxaa loogu heesaa ta oo beeyada. Go-aankaaga u dambeeya. Macnaha waxa laga yaabaa wax la cunayo dee inay bariiska waa la cunaa soo.
Beeraha.
Codka kor u qaad.
Beeraha.
Ba oo beeraha. Bariiskii cadcadaa ee badda looga tallaabay waa kan oo la budeeyey, biyana loo kululeeyey. Waxaa loogu heesaa ba oo beeraha. Ba oo beeraha ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: badda adduunka ugu milixda badani waa, badda adduunka ugu milixda badani waa: ba, badda Atlantiga; ta, badda Basifiga; ja, badda Boltiga; xa, badda Cas.
Xa oo badda cas.
Xa oo badda cas. Badda adduunka ugu milixda badani waa xa, badda cas. Inaan laba ka turaan inaga dhamaan, dadweyne inaga dhamaan soo ma maskaxdaan tuujina. Toddobaan soo gaarnay horta, meel fiican baan nimi. Muna, go-aankaaga u dambeeya.
Pacifica.
Ta oo Basifiga. Badda adduunka ugu milixda badani waa ta Basifiga. Badda cas oo ka nimaadna, ta oo Basifiga nimaadna. Go-aankaaga u dambeeya, Muna. Waqtiguna ina dhacayaa, go-aanka gaar.
Pacifica.
Codka kor u qaad.
Pacifica.
Basifiga. Badda adduunka ugu milixda badani waa ta Basifiga. Basifiga anagana marka ta oo Basifiga ayaa markaasi wada eegi doonaa. Ta Basifiga. Badda adduunka ugu milixda badani waa ta oo Basifiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa badda Boltiga. Aada loogu sacdiimanaya sidaa soo gaarnay. Aad ba mahadsan tahay, shukran.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya, kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, weli kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Jaamacadda Camuud. Waxaan hadda u yeedhi doonaa Professor Diiriye oo runtii aad wada garanaysaan, kana mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Jaamacadda Camuud, oo barnaamijkan aan balmarti ahaan nagala qayb geli doona. Barnaamijkana qayb ka ah professorna aadan lagu sacadiyo. Asalaamu calaykum, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud. Sharaf weyn bay noo tarta barnaamijka nagaga gasho. Marka koowaad waan kusoo dhaweynayaa. Dad fara badanoo ina daawanayo, qaarad macallimiin u ahayd iyo qaar jaamacadda ka soo saartay, iyaguna ku salaamayaan dabcan. Sidoo kaleeto kusoo dhawaacama barnaamijka Kasmaal, aad baan kusoo dhaweynaya.
Adigana Cabdirasaaq aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Aad baa mahadsan.
Waxaa noo sharafa inaad na soo siyaarato oo Jaamacadda Camuud noogu timaado. Annagana sharaf bay noo tahay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan.
Inagana sharaf bay noo tahay.
Aad baa mahadsan, cami.
Sharaf bay noo wada tahay. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waqti fara badan Waqti fara badan baa barnaamijka nagala qayb gashay, qaybna waa ka tiib. Cami, marka aad eegto su'aalaha dadka aan weydiinayno, ama arday ha ahaadaan ama yaanay ahaanin ama magaalooyin kale ha kala joogaan, intaan soo marnay, waxaad moodaa inay si walba u kagan yihiin oo ay kusoo yar adkaanayaan. Dhaqankii magaalada iyo kiina uu yar kala durugsan yahay. Idinkuna waqtigii labada dhaqanba waad soo gaadheen.
Waa run.
Maxaa sababay sida xilliyada kan in
Horta waxbaa jiro oo dhaqankii baadiyaha waxaad moodaa in laga soo wada guuray oo magaalahan iskugu wada nimidnay. Kolkaa wixii baadiyaha dee inta yaree ku harsan baa ka jawaabi kari lahayd, kuwani way ka soo guureen. Kolkaa magaalada ma soo gelin dhaqankii miyigu. Kolkaa mid kalena way jirtaa oo masalan heesaha oo kale. Waktigaygii annaga heesaha iyo riwaayadaha dee waan soo gaadhnay annagu, laakiin dadkan iminka waxaad weydiinaysiin riwaayadihiina ma dhegaystaan, mana dhegaystaan heesaha. Diintaa ku badane xagga Shaaficiga iyo ugu yar badan xagga.
Ayo, Facebook baan u badanay, Facebook iyo Twitter.
Facebook.
Waxaa laga yaabaa intaasoo kunoo qof inay kugu jiraan subscribe
Waxay fahmayaan iyagu ay ka jawaabi karayaan Messi iyo Ronaldo iyo waasay fahmi karayaan.
Saas fahmayaan. Noloshii baa is yar kala bedeshay. Ami, markaad eegto Jaamacadda Camuud ee door muhiim ugu jirtaa dalkii oo kale, arday fara badan bay soo saartay ama macallimiin ahaadaan.
Waa run.
Maxaa muddadii la aasaasay sida jaamacaddu waa dalka waa kusoo kordhisay?
La soo koobi kari maayo, Cabdirasaaq, oo Jaamacadda Camuud waxay ku soo kordhisay waddanka. Horta waa jaamacaddii hubka ka dhigtay waddanka oo dhan. Kolkii jaamacadda la aasaasay, gobolladii kalena waxay yidhahaan jaamacad, gobollana waxay gaadheen jaamicado, innaguna qoryaha sidanaa. Kolkaan iska dhigno qoryaha jaamacad, gobolladii kalena way ku daydeen.
Tartan bay keentay.
Tartan bay keentay. Hargeysaa la furay oo Burcaa la furay, kolkaa Ceergaabaa la furay, kolkaa inta kalena inta kalena waxaan sugaynaa inaan la furo oo qoryaha iska dhigaan oo qalinka qaataan.
Sool baa la furay xataa
Kolkaa intaa way u qoto waa inta ugu muhiimsan weeyaan.
inta ugu Muhiimsan. Cami, ugu dambeyntii maxaad leedahay dadka Kismaal inay nagala qayb galaan qaybta ka ahee su'aalaha kale noo soo gudbinaya iyo dadka waxbarashada muhiimadda ay leedahay ba aad leedahay ugu dambeynta?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad soo gudbinaysiin iyo waxaad ku soo kordhinaysiin waddanka iyo waxyaalahaad xusuusanaysiin da'yarta. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Halkaana ka wadayni leenahay, hambalyana waani leenahay.
Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad lagu saaxibiyaa, aad baan kugu mahadcelinaa, aad baa. Asalaamu calaykum, Cabdirashiid Cilmi Cusmaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdirashiid Walaa ogeyn ardayda jaamacadda ka mid tahay Camuud, waxaad warbixinaysaa halka aad degan tahay, kuliyadda aad dhigato.
Waxaan deganahay xaafadda Boorama, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey. Waxaan dhigtaa kuliyadda caafimaadka, qaybta public health.
Maasha Allah, marka inaad doctor noqotaa adhowta rajeynaysa?
Insha Allah.
Insha Allah. Marka maxaa is leedahay caafimaadka waxbaa meelaha baahida ugu faraha badan leh, sida waxbaad ka qabanaysaa intaad dhakhtarka tahay?
Sida caadigaba noloshaydii hore waxaan jeclaan jiray caafimaadkaan jeclaan jiray. Inkastoo saddex faculty jeclaa, caafimaadka, agricultureka iyo educationka waan jeclaa. Aakhirkii waxaan isku biyo shubtay inaan qaato caafimaadka, qaybta public healthka.
Caafimaad.
Public healthkuna waa save the population oo dhan ayuu save garaynaya, waana control of disease.
Badbaadintii,
Marka badbaadintu marka wuxuu ka horeeyaa clinicalka iyo wixii lamid ah.
Maasha Allah.
Marka saas ayaan doonaa.
Khayr baan ku rajeynaa insha Allah iyo guul baan ku rajeynaa. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer barnaamijka waa daawatay soo ma?
Sax.
Laba jeer inay dadweynuhu la caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay, Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay ba 1997-kii, ta 1998-kii, ja 1999-kii, xa 2000.
Haddaan jawaabtaa isku dayo, waxaa la aasaasay ba oo ah 1997.
Ba oo ah 1997-kii. Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay ba 1997-kii. Inaa laba ka dunya duweyne aarsay waa ogtaa halkan aan joognay jaamacadda marka. Ima sidaa dad bilowday sanadkii?
Anuu sanadkii waxaan 2014.
In badan bay ka horeysay. Markaa Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay ba oo ah sanadii 1997-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii xilligiisa sixirka aadka loo adeegsan jiray waa, nebigii xilligiisa sixirka aadka loo adeegsan jiray waa ba Nebi Aadam calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Yacquub calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam.
Jawaabta haddaan isku dayo waa xa oo ah Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Xa oo ah Muuse calayhi salaam. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne naarsiiyo. Waad hubtaa marka? Nebigii xilligiisa sixirka aadka loo adeegsan jiray waa xilligii ba xa oo ah markaasi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: magaca Gaasira waxaa loo bixiyaa, magaca Gaasira waxaa loo bixiyaa: ba gabadha tacabka badan, ta gabadha qaab iyo qurux isku darsatay, ja gabadha maariinka ah, xa gabadha quruxda badan. Gartayna sarweynaha loo geysan jira annaga Gaasira yaana kala
Labaan ka tuuray.
Codka kor qaad.
Su-aasha laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo gabadha qaab iyo qurux isku darsatay iyo xa oo gabadha quruxda badan.
Ta oo ah gabadha qaab iyo qurux isku darsatay.
Ta oo ah gabadha qaab iyo qurux isku darsatay. Magaca Gaasire waxaa loo bixiyaa ta gabadha qaab iyo qurux isku darsatay oo isku dhow yihiin, iyo xa oo gabadha quruxda badan.
Isku dhow yihiin. Marka ta waxaan odhanaa qaab gabadha qaab iyo
isku darsatay. Magaca Gaasire waxaa loo bixiyaa ta gabadha qaabka iyo quruxda isku darsatay. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdirashiid.
Waxaan odhanaa waa gabadha quruxda badan. Waxaa.
Xa oo gabadha quruxda badan waa isku dhow. Magaca Gaasire waxaa loo bixiyaa xa gabadha quruxda badan. Markaa waa bilaa qaab kumay darsan oo qurux badan tahay. Magaca Gaasire waxaa loo bixiyaa xa gabadha quruxda badan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: jidhka dadka lafta ugu dheeri waa, jidhka dadka lafta ugu dheeri waa: ba lafdhubuqda, ta lafta bowdada, ja lafdhabarta, xa lafta dhudhunka.
Ta lafdhabartu way isku wada xidhan tahay marka ilaa iyo qoorta. Lafta dhudhunkana waan garanaynaa, waa gacanta. Markaas marka xaggaa laga eegay dee spinal cordka lafta ay ku dhex jirto weeyaan lafta dhabarka. Marka waxaan odhanaynaa waa laf dhabarta.
Lafdhabarta. Lafta jidhka bani aadanka ugu dheeri waa ta oo ah ja oo ah lafdhabarta, ja oo ah lafdhabarta. Jidhka bani aadamka lafta ugu dheeri waa ja lafdhabarta. Inaan laba ka tuurno oo isku dhadhooyin lafaan, inaan isku wada dhadhooyin baa laga yaaba.
Laba ka tuurayna.
Inaan dadweynaha dhibno. Laba ka midaan ka tuurno. Laba ka mida ayaan markaasi ka tuuri doonaa su-aalahaas. Wali lafdhabarti waa taagantay. Jidhka dadka lafta ugu dheeri waa ta lafta bowdada iyo ja oo ah lafdhabarta.
Waxaan odhanaynaa waa lafta bowdada.
Ta oo ah lafta bowdada. Tan markaa jidhka dadka lafta ugu dheeri waa ta oo ah lafta bowdada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ciyaarta ugaasyada iyo boqorada lagu caleemo saaraa waa, ciyaarta ugaasyada iyo boqorada lagu caleemo saaraa waa: ba galab shimbirta, ta hirwada, ja wiglada, xa wilwilaha.
Xa oo ah waxaan odhanaynaa wilwilaha.
Xa oo ah Wilwilaha.
wilwilaha.
Markaa meel ugaas lagu caleemo saaray weli baa tagtay?
Inta badan ma arag, laakiin waa daawaday.
Waa daawatay. Markaa wilwilaha maxaa ka mid ka xasuustaa?
Wilwilaha dee waa farxadda ay u raayaan.
Maxay tiraa? Sidee loo ciyaaraa iyada marka?
Aduu nin baa dee wuxuu qaadaa sugaantii qayb ka mid ah oo wilwiluhu qaadaa, wuuna wareegaa oo goobta iyo waxaas u dhex wareegaa.
Marka taasaa lagu caleemo saaray. Ciyaarta ugaasyada iyo boqorada lagu caleemo saaraa waa xa oo wilwilaha ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: gabadhii labada jeer hijrootay waxay ahayd, ama asxaabiyadii labada jeer hijrootay waxay ahayd: ba Ruqiye Rasuul sala Allahu alayh wasalam, ta Faadumo Rasuul, ja Saynab Rasuul, xa Maymuuna.
Zaynab ah, ja oo ah Zaynab Rasuul oo ahayd gabadhuu qabay Sid Cusmaan.
Ja oo ah Saynab Rasuul.
Zaynab Rasuul.
Ayna inaan laba ka tuurnayo dadweyne hal mar baa inoo harsan.
Marka Zaynab ayuu qabay Sid Cusmaan.
Gabadhii laba jeer hijrootay waxay ahayd ja oo ah Zaynab Rasuul.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa inaan sameeyo dadweynaha weli maynaan tegin mise aan tagno horta?
Dadweyne ma tegin weli.
Dadweynaha maynaan tegin weli. Saddex fursadooda markaa inoo harsa oona isku dhow dhow yihiin. Labaan ka tuurno si labadooda mid usoo dhawaadee.
Hay, sax hay.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doona. Sayna baa gudaysa. Gabadhii laba jeer hijrootay waxay ahayd ba oo Ruqiya ah iyo xa oo Maymuunaa isu saare.
Ruqiyaan ku dayna, Ruqiya.
Ba oo Ruqiya. Gabadhii ama asxaabiyadii laba jeer hijrootay waxay ahayd ba Ruqiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Zaynab iyo Ruqiya isku dhawaa. Su-aasha toddobaad ayaan soo gaarnay. Dadweynihina arsiin aad xasuusnaa. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunku waa? Dowladdii ugu horreysay adduunka ee dhoofisay saytuunku waa ba Suuriya, ta Masar, ja Sbain, xa Sacuudiga.
Dadweynaha gudinaysa.
Dadweynaha. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa. 7 ayaan soo gaadhnay. Waa markii kowaad ee aan idiin baahano, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunku waa Suuriya, Masar, Sbain iyo Sacuudiga. Imise qof ayaa le waxa weeye ba oo waa Suuriya? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Masar? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Sbain? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Sacuudiga? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo Suuriya. Saddex qofna waxay nagu yidhahdeen waa ja, afar qof bay nagu waa ja waa Sbain.
Horta qaar waan hubaa. Masar oo kale iyo Sacuudiya.
Odobta.
Waan hubaa, laakiin Suuriya iyo Spain.
Suuriya, Sbain baa ka shakisanta.
Marka Spain waxbay dhoofin jirtay inuu saytuunka iyo inuu muuska baa iskaga ayaa iskaga kaga khaldan. Marka Spain baan ku daynaya.
Sbain baan ku daysanaa. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunka waxaan weydiinay ardayda iyo inta stuudiyaha nala joogta, waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa Suuriya. Saddex qofna waxay nagu yidhahdeen waa Sbain. Marka wuxuu waa soo jeedin go-aanka innagaas kale. Waxaa dooratay Sbain.
Spain.
Hadday Sbain qalad noqoto, dadkaasoo dhan Suuriya sax noqoto, maxaa ku odhanaysaa?
Laa mushkila.
Laa mushkila. Hadday Suuriya sax noqoto?
Hadday Suuriya sax
Saddex qof baa ina caawiye, ma ogtay? Kaba soo qaad saddex qof adoo dictoore inay ku yimaadaan dhibto tirahdaan oo dictor anigi berigii su-aasha kaa saarnee.
Waa caadi.
Tigidhkaa bilaash uga dhiganaye.
Insha Allah.
Insha Allah. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee dhoofisay saytuunku waa ja oo Sbain ayaan markaa doorano. Saddex qof nagu yidhaahdeen ku adkaysan. Ja oo Sbain ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: suugaanta culimadu adeegsataa waa? Suugaanta culimadu adeegsataa waa ba dhaantada, ta masafada, ja hirwada, xa baarcadaha.
Horta Qasaa'idka culimada.
Qasaa'idka culimada weye.
Horta dhaanta culimada ma ciyaaraan.
Ya.
Dhaantada ma ciyaaraan.
Waan garta.
Hirwadana waan ka saaraynaa.
Hirwada inaad saarsa.
Barcadahana waa wax kalaan malaynaya. Marka masafadaas.
Ta oo masafada ah. 8 baan marnaa, hal dadweyne aynu arsay. Suugaanta culimadu adeegsataa waa ta oo masafada ah. Xagga ciyaaraha isu fiican waa tii hirwadiina waana soo martay markii wilwiladii. Suugaanta culimadu adeegsataa waa ta oo masafada ah. Ku adkaysanaysaa ta oo masafada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 ayaan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni talada dalkiisa waxa uu la wareegay. Madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni talada dalkiisa waxa uu la wareegay ba sanadii 1983-kii, ta sanadii 1984-kii, ja sanadii 1985-kii, xa sanadii 1986-kii.
Horta madaxweynaha taariikhdiisa in badan baan la yar socday oo qaybihii hore ah, laakiin Waktigii oo qabtay madaxweyne saddex jeer doorashada inuu guuleystaan malaynayaa. Intii dambena waa laga socday siyaasaddiisa, waan dhegeysan jiray. Ilaa 30 sano in gaadhaysa ay ka badan tahay ayaan filayaa. Markaa su-aasha dadweynaha u dhibayna.
Dadweynaha waa agaag inaad nacaawisaan ayaan doonayaa. Aada ugu fiirsada, 9 baan maranaa. Su-aashani waa xasaasi weeye. Haddaan su-aashan garano ka wada gudubno, laga yaabaa in abaalmarin wuxuun helo. Haddaan 10 gaarana kama sii badanba. Markaa su-aashani waxay doonaysaa madaxweynaha ama madaxweynihii Uganda, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni talada dalkiisa waxa uu la wareegay sanadii 1983-kii, sanadii 1984-kii, sanadii 1985-kii, sanadii 1986-kii. Hal qofna ahaado cidda hubtoon markaasi gacanta u taagan, qofkii aan hubina ha ka yaraamso. Imise qof ayaa le waxa weeye ba oo waa sanadii 1983-kii? Imise qof ayaa le waa ta oo waa sanadii 1984-kii? Imise qof ayaa le waa ja sanadii 1985-kii? Imise qof ayaa le waa xa sanadii 1986-kii? Waagaag, aad bay isugu dhow yihiin. Madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni talada dalkiisa waxa uu la wareegay ba 1983-kii. Ilaa 10 qof oo xagga dambe u badan baa inagu yidhi. Xa oo ah sanadii 1986-kiina ilaa iyaguna dhowr iyo toban qof oo maxaan kuri xagga dambe isugu jira inagu yidhi. Go-aanku see innagaas kale waa soo jeedin waxooda.
Sax. Su-aasha waxaan ku daynaynaa 1986-kii.
Codka kor u qaad.
1986-kii oo ah.
Dad badan inagu yidhahdeen. Madaxweynaha Uganda ee Yoweri Museveni talada dalkiisa waxa uu la wareegay. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynaha laba qaybood ay u kala bateen oo 83 iyo 86. Waxaa farabatay dadka nagu yidhi xa oo ah 86. Aniga iyo Cabdirashiid Cilmina waan ku raacnay, waan ku raacnay soma, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan yahay. 10 ayaa soo gaarnay, meel adag bay naga soo saaray. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aasha 10aad, su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: caasimadda Tokyo, caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso, caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad ay tiradoodu gaadhayso ba 23.13 milyan, ta 18.13 milyan, ja 13.23 milyan, xa 15.23 milyan oo ruux. Caasimadda Tokyo way hawl badantay, soo maa? Dad badan
Caasimada Tokyo waxay caasimadii Japan soo maaha?
Dad badan baa isugu imanaya. 10 baan marinaa, waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddii xitaa xaggan aan ku kacno abaalmarin baan helinaa, jeegan kolleyba jeeg la-aan kici mayno. 10 baan soo gaarnay, energy fara badan baa inaga baxay.
Insha Allah waxaan ku daynaynaa ta oo ah 18.13 milyan.
Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso ta 18.13 milyan. 400,000 oo shilinka Somaliland wey.
Horta lacagta muhiim ah.
Lacagta muhiim ah inaan meesha soo gaarnaa muhiim. Marka lacagta lama geer baana maskaxda tuuji.
Su-aasha waxaan ku daynaynaa 13 iyo 3.23 milyan.
Go-aankaaga waddanka.
Waji aan ku daynaynaa.
Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso ja 13.23 milyan. Maskaxdaada tuuji, go-aankaaga waddanka.
Ilaahay baa qoray, waan ku daynayna.
Aan ku dayna. Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso 13.23 milyan.
Kolley tirooyinku way kala badan yihiin waqti.
Miyar kala badan yahay.
Marka wayna isku dhow dhow yihiin.
Ku adkaysanaysa. Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso 13.23 milyan. Go-aankaaga u dambeeya, ku adkaysanaysa.
Ba'dan ku dayn. Ba waa 23.13 milyan.
Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso, waa 400,000. Su-aashan waa su-aashii 10aad, 13.23 milyan. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso, Cabdirashiid, codka kor u qaad.
13.23 milyan.
Caasimadda Tokyo waxaa ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso 13.23 milyan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirashiid Cilmi Cismaan, aad iyo aad lagu sacabiyo. Aad baan kugu hambalyaynayaa inaad ka mid noqotid guulaystayaashii ama guulaystii horreeyey bisha Ramadaan jaamacadda aan markaa nimi aan nimi. Cabdirashiid, hambalyaan ku leeyahay. Inaan sii wadanayno iyo inaan ardayda kale u banayno iyo inaan go-aanka innagaa iskale.
Waqtiga oga ardaydan banaynayna.
Ardayda u banaynaysa.
Waqtiga oga, haa.
Aada lagu sacabiyo, xiisad kalu galaya, waqtigaa ku yar, ardayda u banaynaya. Aad baan mahadsantahay, aad baan kugu hambalyaynaya. Mahadsanid, mahadsanid. Hay, aad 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 baan mahadsantahay.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeegga eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Sii daaya Naasira. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Hadda miiska intan baan kaga iman doonaa, guryihiina, xafiisyadeena, meel kastoo barnaamijkan aad ka daawanaysaan. Dabcan ayaan imika idin soo weydiin doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan barnaamijkan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan aanan idin soo weydiin, barnaamijkii kan ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: geedka guriga uu yaallo aanu bahalka hoose soo gelin, hadduu soo galana uu dhinto, waa ba maqaariga, ta jiica, ja gobka, xa malmalka. Waxay sax ku ahayd inuu yahay markaasi geedka loo yaqaano maqaariga. Malmalkana mana dabcan dadka qaar baa dhigta, laakiin geedkaasa uga sii dhowbaa runtii la tilmaamay. Warcelinta saxda aga dhowto ayay seefurka la xuli doonaan, ogaan doonaa. Hase yeeshee weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiinayna waxay idin odhanaysaa: buurtii ay fuushay doontii Nebi Nuux calayhi salaam waxaa la odhan jiray. Buurtii ay fuushay doontii Nebi Nuux calayhi salaam waxaa la odhan jiray: ba Uxud, ta Surad, ja Jamal, xa Juudi. Mar kale aan ku celiyo: buurtii ay fuushay doontii Nebi Nuux waxaa la odhan jiray ba Uxud, ta Surad, ja Jamal, xa Juudi. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 ba ta ja kay sax ku tahay ayaad kusoo diri doontaan haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, aad ayaan ugu mahad celinaya dabcan ardayda iyo ka qaybgalayaashaba iyo daawadeen idinku meel kastoo aad kala socoteen. Waxaa barnaamijka aad kala socotaan Horn Cable TV, telefishinka qaranka iyo markaasi Raadiyo Hargeysa. Isla xilligan oo kale, isla hadahan oo kale ayaa barnaamijkan isla Camuudka xigaan oo idiga iman doonaa, oo isla hadahan oo kale un baan daawan doonaa. Weli waxaan ku sugnaan doonaa magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Inta aan barnaamijka xiga iyo ardayda Jaamacadda Camuud aan sugu iman doono, waxaan aad ugu mahad celinaya inay akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijka ka qayb qaatay iyo Real Video. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya.
Kuna hadal 24 saacadood ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.